Ilaahayow alxamdulilah waana kulina washukru lilah walain shakartum la aziidanakum bu Ilahay yidhi. Haddaad yashkurtaan anu waan idin badinaya. Laakiin intuu Ilaahay waxaasoo hawlaa kuu qabtay oo wax walba ku siiyey, wax walba ku siiyey, wax walba ku siiyey, kuma istaahilo in Ilaahay la caasiya. Yani waxaa wanaagsan inaynu Ilaahay xamdino, inaynu shukrino waxyaalaha faraha badan inaan tirin karin. Nimcadiisa ma tirin karno. Nimcadaha Ilahay way fara badan yihiin. Hooyina siiyey, aabina siiyey, walaalina siiyey, meelaynu seexanayna siiyey, meelaynu kasoo kacnayna siiyey. Haddana imanka islaha qalin iyo warqad soo qaado oo tiri nimcadaha Ilaahay, ma tirin karayo, gacantuna way daalaysaa. Lidaalika inaan Ilaahay mar kasta aan shukriyo oon xamdiyo, dadkuna ay xamdiyaan baan jecelahay mar kasta biidni Illaahi tacaala. Inaan noqonin Suurat Alcaadiyaat buu Ilahay noogu sheegay subxaana watacaala. Suurat Alcaadiyaat, ina alinsaana lirabbihi lakanuud buu Ilahay, waa jaaxid. Markaan wax kasta siiyey ayaa haddana i dafirayo, iguma yidhaaha marna waad mahadsantahay. Ilahay marna ima yidhaha intuu isoo noqdo alxamdulilah, marna ima odhanin. Inaynu ka xishoona wanaagsan in farduhu inaga fiicnaanin. Ilahay fi Suurat Alcaadiyaat wuxuu ku sheegay in fardaha dadka u shaqeeya, nin faras korsanaya oo faras istabligiisa ku haysta ayaa wuxuu siinaya caws yar, markaasuu marka dagaalka u cararaya, u cararaya, u cararaya, u cararaya, markaasuu dab buu gelaya lugaha. Markuu cararaya dhulka dab baa soo baxa lugihiisa. Muxuu carara u samaynayaa subaxa hore? Liajli caws baad i siisay iyo biyaa baad i siisay. Ilaah wax walbayna siina ma nidhaahno inta habeen habeenta soo kacna xataa waa min alashiyaaga aan xayada Ilaah laga xishooda wanaagsan tahay in lasoo kaco nimcadaha Ilahay lagu shukriyo, qiyaam leylka la dhaha anuu Ilaahay caawa maan imaan imanin, Ilaahay caawa inaad waxay siisid, laakiin waxaan u imi inaan kugu xamdiyo nacamkaaga aanan tirin karin odan iga jarin oo iigu wadid nimcadahaasna, oo sujuudka Ilaahay lagu xamdiyo oo lagu xamdi naqsado biidni Illaahi tacaala.
Waxaan rajeynaya suura idam Ilaahay inuu inaga dhigo kuwa Ilaahay inuu inaga dhigan rajeynaa kuwa markasta xamdinaqa badiya. Dad badan oo ina daawanayna waxaan rajeynaa idam Ilaahay caafimaadka iyo qiimaha Ilaahay ina siiyey marka arsaaq iyo risiq la raadiyey marka laga yimaado xamdinaqa wuxuu Ilaahay jirhkeena siduu u abuuray caafimaadkan haysano inay dad badani ku xamdiniqi doonaan oo xamdinaqa iyo alxamdiga badin doonaan baan rajeynaa idam Ilaahay. Suhuurey, bal ma jiraan qisooyin cajiib oo qudhooda markii dadkii xamdiniqi iyo ducooyinkii badiyeen ay la kulmeen oo kaaga soo noqday?
Haa, way jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waxaan aada uga xasuustaa inan dhegala-ayd oo marka waxaan leenahay anigu group hablaha dhegahla loogu soo gudbiyo qisaska iyo hadalladan kasoo idhaaho hadalka ah ayaa loo soo gudbiyaa hablahaas dhegahla. Waayo ma jeclin inaan shariixad kalo dad kaloo muslin oo dee communityga nagula nool oo dhagaha ka naafoobay in laga reebo nimcadaas. Fa waxaa jirtay inan baa ka mid ahayd, inantaas way ducaysan jirtay, Ilaahay bayna la hadli jirtay, beri jirtay inuu Ilaahay asturo uu sida hablaha dee zawj siiyo subxaana watacaala. Qiimo leelkay soo kaci jirtay, Ilaahay bay baryi jirtay, duxadii tukan jirtay, Ilaahay bay baryi jirtay, dhagahana way ka naafaysanayd subxaana Allah. Wayashaa Allah Ilaaha casiiskii loo siiyo zawj aad u raxmad badan oo aad u jecel oo aad u ixtiraamo oo aad u koolkooliya, oo habeenkii ugu horreysay ayuu qur'aan saaray, qur'aanku akhriyey, inuu dejiyo, la sheekaysto, uu barto, uu wax badan u sheego subxaan Allah. Xataa guriga len albaabka ma furi karayso, jar wuxuu sameeyey light marka inuu albaabkii soo qaraacay ay garato, light buu sameeyey, light kaa taabto, markaasuu lightkaas wacwaclaynaya albaab guriga, maasha Allah tabaaraka. Fa dadkaas raggaas oo kale markasta ragga waa waxa la yidhahaa yani way dhib badan yihiin, zawjaadkay dhibaatay, laakiin rag saalixiin oo fara badan baa communityga ku jira oo Ilaahay naga beeray oo inooga dhigay ahal iyo walaal iyo ilmaadeer iyo azwaajba, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo walaalba iyo aabbaba, aabayaal aad u saalixiin oo fara badanna waan haysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ayada waxaa jirtay maamo ilmo yaroo xanuunsanaya haysata. Kadib waxay ku ducaysatay ducadii Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, rabbi inii lima anzalta ilay min khayrin faqiir. Beri aan ka hadli jiray fadligeeda. Ducadaasina waa ducaa cajiiba. Hada ducadaas waxa weeyaan ducada Nabiyullahi Muuse uu ku helay shaqada. Markuu Nabiyullahi Muuse uu yimi, soo magaalada soo galay, Filistiin buu soo galay isagoo kasoo cararay Fircawn fi Masar, uu soo galay Filistiin, aad buu ducaystay Nabiyullahi Muuse. Horta hablihii buu arkay Shucayb oo dee meesha taagan, waa ka biyaha u dhaamiyin, kasoo sheekay siiradiisa biyaha markuu u dhaaminayo hablaha Shucayb.
Kadib markuu hablihii u dhaamiyey biyihii, ma odhan dee walaal biyahaan idiin dhaamiyey, cunto yar baan u baahanahay, biyaan waxaan cabo, waxaan cuno, deef baanahay, magaalada waan ku cusbahay. Laakiin geed hoostii buu iska fadhiistay. Ilaahay buu la hadlay. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir buu yidhi. Ilaah wax kasta oon u baahanahay anu maanta faqiir baan kahay, adaana isiin karaya subxaana watacaala. Saa Ilaahay inantii markii way soo noqotay, inantii xishoonaysa. Gabadhana Ilahay wuxuu ku sheegay xishoodka. Ilahay wuxuu noo sheegayaa raganimadu inay tahay ilaadan dumarkana muu eegino, inanta xataa muu eegin nebigu iyo uu ka yaabanaa hablaha taagan ee raggu iyo ku hor dhaansanayaan biyaha. Raganimaduna Muuse, Nabiyullahi Muuse, waa qisas waxay aad nebigaasi dadka u baraa akhlaaqiyaadka rajulka, isagii Nebi Maxamed iyo ambiyadoo dhanba, laakiin isaga si specific ah qur-aanku tusaale weyn buu ka bixiyay, aniga kasoo sheekeeyey iftiinka qur-aanka oo kale, qisat Muuse, Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Fa waxaa dhacday inuu geedka hoostiisa markuu fadhiistay, rabbi innii lima anzalta ilay min khayrin faqiir, ilaah wax walba faqiir baan ka ahay. Inantii baa soo noqotay, ku tiri aabahay baa ku doonaya, kaalay raac, aabahay baa iguri soo kaxay ninkii biyaha idin dhaamiyey. Shaqada maanta adduunka ay ku siiyaan, haddaad dowlad carabaa tahay iyo haddaad dowlad dibadaha tahayba, kontraakka ugu badan 4 sannadood bay ku siinayaan. Kooda ugu wanaagsan dad marra uu kaa helay dee aad cajabisay, 6 buu kaaga dhigayaa. 8 sannadood contract shaqaa baa la siiyey, zawjadii baa loogu daray, amnigii, salaamadii, qalbigii baa loo dejiyey. Waxa lagu yiri dhulkani maha dhul Masar ay leedahay, fircoonni ma joogo, niyadda deji. Halkiibuu reer ku yeeshu, shaqo ku helo, maal ku helay, uu shaqaysanayo, de lacag laga siinayo, gabadh iyo xaas buu helay, ehel iyo wehel buu ku helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ku guuleystay halkaa ducadii. Ducadaasay gabadhaasi maalintii fadligeeda maqashay. In badanna guurkana waa lagu guursadaa ducadaas, waa ducada lagu guursaday hablo fara badan reer qisasa dikir ah. Insha Allah way soo qori doonaan commentaadka, way ku guursadeen, ayadan awlaadda way ku dhaleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa dhacday in gabadh baa inan bay haysatay oo ilmaheedu yaro tacbaan buu ahaa. Si ducadaasay maqashay, way ku ducaysatay, Allah laba inana caafimaad qabo mataana buu Ilaahay ku arsaaqay, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik, qaar saalixiin oo baariyiin Allah uga dhigo. Ayada waxaan garanayaa hablihii ducada ku guursaday, tabaaraka araxmaan, markay ku ducaysteen ay Ilaahay kula hadleen. Aydan ducada Nabiyullaahi Zakariya, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, dad fara badan ayaa ku dhalay oo awlaad ku dhalay, Ilahay awlaad ku siiyey. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ducadiisa oo inankiisa Yaxya ku dhalay, hablo badan baa awlaad ku dhalay. Waxaan garanayaa gabadhii mataanaha ku dhashay, hablaha waxay jirtay 17 sannadood ayna awlaad dhalin, way istiqfaarsan jirtay. Ducada Nabiyullahi Yunus Zakariyana ku ducaysan jirtay, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. 17 sano waan ka sheekeeyay maalinta istiqfaarka. 17 sannadood may dhalin awlaad. Takhayili, 17 sano inaan awlaad dhalin. Waxay awlaad waan ka quustay, gurigan iska fadhiyeyba. Waxay markaan ku dhegeysto mad iska eegto waxayna tani leedahay, maybe ilay saxsantay, adigu waxaad adigu iska samee. Waxay tiri anoo xanuunsanin baan dhakhtar uur baabad leedahay aaban lahaadee mataana baa Ilaahay i siiyey bay tiri, subxaan Allah. Waana kasoo sheegay qisadeeda. Faqultu istakfiru rabbakum inahu kaana qafaara yursilu samaa calaykum midraara wayarzuqkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Fasubxaan Allah, waxaa fiican in la istikfaarsado oo la ducaysto. Aydan ducada rabbi inii masaniya dur wa anta arxam araaximiin, siduu sheegay Ibn Alqayim oo kale, qofka 7 jir ku celiya ee aaminsanaya yaqiin kale, Ilaahay waa ku caafiya, waa ku shaafiya. Subxaan Allah, inaad dhibaata kugu dhacday, Ilaahay baa loo sheegtaa dhibaatada iyo xanuunadaba, Ilaah baa Ilaahay shaafiya. Intiina dhakhtarada u tegin wela Ilaahay u tagnaa. Ilahay baa dhakhtar, Ilahay shaafiga, Ilahay baa yidhaanaa shaafiya, idii anaa ku shifaynaya. Dhakhtarkan waa sababtii, laakiin shifada hore waa Ilaahay. Dawada intaynaan cunin, Ilaahay shifada dawadana xabadii ugu dambeysay ama sharoobadii ugu dambeysay iga dhigo, adigu caafi. Maasha Allah tabaaraka Allah, tabaaraka Allah. Hablahan waxaan sheegay qisa dikr programyadooda inaan ducadoona qoranaa sanad walba. Ilaahay taasaan weydiisanay, taas markaasana carafana ku soo celinaa oona dha Ilaahay sidaa iyo sidaa sidaa saasaan kaa rabaa, yaa Rabbi, Ilaahay siiya arsaaqadan ku weydiistay. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ducadu saan idiin sheegay xabaatay in waqtiga qiyaamileelka aydan keliga aad tahay waa marka ugu fiican tahay sujuudka. Ducada sujuudkuna aad bay ijaabad u leedahay, waa marka qofku Ilaahay u dhow yahay subxaana watacaala. Waxaa jirta ducada markuu Nabigu calayhi salaam Sayid Umu Salama zawjkeedu dhintay ay ku ducayso, waxaa tirahaa allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minha. Asigu tiri rasuul Allah, ma qof baa ka khayr badan Abu Salama ku ducaystaa? Suu adigu dheh, Ilahay baa ku arsaaqi doonee. Oo tiri Nabigu Ilahay ku arsaaqay calayhi salaatu wasalaam. Ayada Nabigu wuxuu jiray allahuma inni as'aluka min fadlika waraxmatika falaa yamlikuha ila ant. Waa ducada risiqa, subxaan Allah, arsaaqda Ilahay ku siiyo dadka ku barakoobaan, nimciimka Ilahay ku siiyo, subxaana alkhaaliq. Xataa qofka hadduu baahan yahay ducada ku ducaysto.
Waad arki doontaan haddaad baahantaad bilcagaadan haysanin, baahanta si kastaad u baahan tahay oo ducada dad xataa shaqaadan haysanin, guur haddaadan haysanin, wax kasta ugu ducayso, u niyeyso: "Rab allahuma inni as'aluka min fadlika waraxmatik falaa yamlikuha ilaa ant." Ku ducayso, ijaabatu ducada waad helaysaa biidnillah, leena nabigaa hela, dadkuna way heleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadan waxaan xasuusinayaa ducada yaa razaaq yaa dulquwati almatiin inay ku ducaysta markay risaqa rabaan, wax badanoo farxadaa bay heli doonaan biidni illaahi tacaala. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaysteen ducada iyo fadligay leedahay, Ilaahayna inuu ogaanay wanaagsan inuu Ilaahay yahay subxaana watacaala jala jalaali ikraam.
Aad baan sawir kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha badan ee aad waqtigaaga noogu soo hortay. Rabbiga raxmaankana waan u mahad celinaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin inuu Ilaahay noo suuro geliyay programkeenan iyo programmo kaloo insha Allah rajeynayna inaan qabanno. Kuwii hore iyo kuwan imika waxaan rajeynaya inay dad badan oo fara badan ay ka faa'iidaysteen, isbedel nololeedna idam Ilaahay ay la kulmeen. Dadkana waxaanu kaga tegaynaa ducaysta, Ilaahayna u hamdinaqa. Hawl kastoo ku haysata Ilaahay baa kaa faydi kara idam Ilaahay. Waxaan rajeynaa hawlahooga inay Ilaahay u bandhigtaan. Ilaahayna waa wanaagsana saad noo sheegtay, kelmadda ugu wanaagsana tidhaahdna wanaagsana waa Ilaahay. Hahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan rajeynaynaa in qof walba uu rabbigii inuu u dhiibo talada idan Ilaahay. Aad baan kugu mahadcelinaa, Suhuur.